Wafduus hogaamiye wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo geeka deeri beledka Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed. Aweystimo fiiriye.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabduqaadir oo muddooyinkan ka dambeeyay socdaalka maray degmooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya geegsa diirin lahaan ka dhow ee beledka Baraawe caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga wasiirka wali beledka Baraawe ka dhowaayay saraakiil maamulka degmada, bulshada qeybo shargadiisan oo dagaalka hinraabtab iyo qeybgooyin. Hadhawaayo ugu gureed wasiirka ilaa hangelbi howlka weyn ee xarunta dowladda ee beledka Baraawe caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meelo oo kulan uu kulweeldhaday dagaalkii saraakiisha maamulka degmada, barbaarka iyo hinraabta. Dhammaanba bulshaweyntii Baraawe ka dhawaaytay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabduqaadir iyo sheegeen inay eedanka faraxsan yihiin inuu geeg hadeer beledka Baraawe caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya waana iyo dhaga doonaan xaflad weyn oo ka dhawaayeen wafdishay. Xasan Cabduqaadir oo garoonka hadalaya uuse sheegay inay safarshay uuse salka ka haaye socdaal uuse dhammaanba kamarahay deegaanadii degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan ka kuurgalay amniga iyo diyaargarowga dagaalka ku dhina kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa salamida saraakiishii kulankan qeybta ka hay uusan sheegay inuu diyaar garoowaan dagaalka ku dhina ururka Al-Shabaab oo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya bilaha dareer rasmi ku bilowda doona. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Golo wakiilada maamulka Koonfur Galbeed oo geegsi aadamka dooda wilku bedelowka dastuurka. Ibraahim Cabdulaahi Aninfiriyo.
Golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kulansho caadiga hayo kuweeldhadii magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Kulankan shir guddoonshay way baxay kusimaha guddoomiyaha waana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin. Kulankii intiisa dareer ajandaga lankadooda iyo wayba usaxay ansaxiyowka walka bedelowka saxowka kabowka dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga dastuurka golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xildhibaan Cabdiqaadir Ibraahim Cabdulaahi Ibrow iyo xildhibaanada uusan akhri warbixinta guddiga ee ku eedanaytay walka bedelowka dastuurka, iyadoo xildhibaanada intio kalena ka doodeen soo jeediyowka talooyinka iyo toosiyowka ka eedanaytay walka bedelowka dastuurka su'aalan iyo ku weydiin wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Saciid Axmed Cali iyo ka jawaabay dhammaan weydiintii weydiiyeen xildhibaanada taasaytoo ku eedanaytay walka bedelowka dastuurka. Kusimaha guddoomiyaha waana ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa cod gacanteega usageli soo jeediyowka walka bedelowka dastuurka, waana wayba ogolaatay in codaytay haa 67 xildhibaan meelle waldiidi iyo saasoo kale walka aamusa injarna. Wasiirka wasaaradda umuuro dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa usan mahadnaqay xildhibaanada meelmariyay soo jeediyowkii walka bedelowka dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inka dambeyntii kusimaha guddoomiyaha ayaa usaahiri kolfadhiga toddobaad ee kulanshii lamaad ee golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Laamo ammaanka beledka Baydhabo oo ka codsaday shacabka beledka in si dhow la shaqeeyaan hay'adda nabadgelyada. Sacuudi iyo Fiiriye.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo Isaaka Maxamed Cali Taygaaba iyo saraakiila amniga degmada iyo waliba iyo kulan wacyigelin ee lagaadeena xaana kumad ee barbaarta xaafadda beledka Baydhabo. Kulankun iyo barbaarta lagu wacyigeliyay inay la shaqeeyaan laamo amniga oo ka howlgalow beledka Baydhabo si loonka horseeda falalka amni darada ee. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo Isaaka Maxamed Cali oo barbaarta uu sanjeedii khudbadini badan taabadaasa iyo waliba uusa ka booriyaya iniyo muhiim eta ini iyo saaxiiba ka dhigadaan laamo ammaanka ee beledka Baydhabo si loonka horseeda walkasta oo nololiyo khatar geliyey kora. Saraakiila amniga oo la dareertay guddoomiyaha iyo waliba iyona dhinisho barbaarta kuku dalbadeena ini iyo hawargeliyaanga laamo amniga walkasto amniga lidka ee. Si shacabka ku nool beledka Baydhabo iyo in helaan nabad iyo xasiloona. Laamo ammaanka iyo waliba iyo wacad iyo kamareena in iyo gacanta iyo ka dhiga doonaan qof walba oo iska dayo wax ama use ka dhagaago falal amni dare eh, sidoo kalena ka ganacsado walyaabo maanka dooriyow. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo Isaaq Maxamed Cali iyo waliba uuse barbaarta uuse ka wargeliyey iniyo ku dheerada maandooriga oo uu saacdo uu sukeeye mustaqbalka qofka.
Kulankun iyo waliba uu saakiiday xilla lamaadii maalmood la dhaafay beledka Baydhabo iyo ku socdeen howlgalo oo kadhin ee maandooriga iyo hirdowka hindhishareerka ee bilaanta. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelar Laadi, beledka Muqdisho.
Maamulka degmada Weejid oo kulan la qaaday ururka kubadda lugta ee degmada iyo weliba saraakiil ciidanka xooga dalka. Ibraahim Cabdulaahi markale fiiriye.
Gudoomiyaha degmada Waajid waana doga beledka Waajid Mudane Maxamed Macalin Yuusuf ayaa kulan qaaday ururka isboortiska degmada Waajid ee gobolka Bakool. Kulankan ayaa baa ka qayb galeen golo deegaanka, ururka dhalinyarada degmada Waajid, saraakiil ciidanka xoogga dalka ee ururka 260aad ee qaybta 60aad. Kulankan intiisa dareeriya wayba lanka guruf ee sidii lanka hormarin lahaa isboortiska degmada iyo isdhexgalka bulshada. Ugu horeyntii mas'uuliyiinta isboortiska degmada ayaa maamulka iyo ka mahadnaqay kulankan oo muhiimka ahaa kaasoo iyo laweeldhaday maamulka degmada. Gudoomiyaha degmada Waajid waana doga beledka Waajid Mudane Maxamed Macalin Yuusuf iyo ururka isboortiska degmada isku wareejiyay Aqab Sports. Kale saraakiil ciidanka xoogga dalka ee ururka 260aad ee qaybta 60aad ayaa way ballan qaadeen intii xoojin doonaan howlgallada keliya ee kooxda Al-Shabaab si shacabka degmada Waajid iyo ka noolaada lahaayeen nabad iyo xasilooni. Inka dambeyntii gudoomiye Maxamed Macalin Yuusuf ayaa wayba isu kulanka ka hadalka ka jeediyo ka sheegay intii uu ku goonto xoojinta horumarinta degmada iyo adkeynta ammaanka degmada Waajid iyagona kaaladayaan shacabka ku nool degmada Waajid. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Olhaykii marayda ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka digay in laka degdeg ah ama lanka degdegna walka bedelowka dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed olhaykii dowladda kumeel gaarka haytay ee Soomaaliya waana kumid ah xildhibaanada golo shicibka oo geebka qayb ka haya fadhiga goloyada kudoodii cutubiyada dastuurka horyaaliya si eed in sheegin dhamaystirka dastuurka laka degdega taasiyana korto xaalad dalka khataran ee.
Maanta oo dalkan xaaladda uu ku jiro aan dhihi karno 30kii sano oo lasoo dhaafo lama soo marin. Waxaan wada ognahay Soomaaliya iyadoon dowlad lahayn ama dowladdu ay ku meel gaartaa soo martay, lama haweysan deegaan Soomaaliyeed in la qaato. Waay maanta loo haweystay? Ma mas-uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladaha waaweyn oy ka mid tahay dalkii oo la qaadanayo? Ma mas-uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladda amniga ee ka sii daraysa maalinba maalin ka dambaysa? Ma la socotiin ciidamadii qaranka ee muddada dheer lasoo dhisaaya maanta xaaladooda meesha ay marayso? Ma la socotiin xaaladda cadowga meesha ay marayso? Ma la socotiin sanadkan gudaheeda in ATMIS ay ku baxayso? Waxaan maanta isku hayna meeshaan, ani waxaan aaminsanahay macno ma samaynayaan weyn.
Madaxweyne Sheekh Shariif, Adigoo mahadsan.
Waxa macnaha samaynaya waxaa waaye inaan abbaarno targetka.
Haa, madaxweyne, adigoo mahadsan, aan ku aad kuu sharfayno ajinta inaad ku soo noqotid.
Waa mahadsantaa guddoomiye. Mudane aliya marweyn, haddaan caqligeenna furi weyno oon abbaari weyno waxa nagala filaaya maanta. Maanta waxaan ka hadlaynaa gabdhaha 30 ha la siiyo iyo lama siinayo. Weyn ani waxay ila tahay aan u soo jeesanno waxa hor waxyaabaha muhiimka ah oo horitabinta ula qarankan. Kow, labo, saddexaa la dhihi karaa. Number one, amniyaa noo ah, ama number one waxaa noo ah dalka la kala qaadanayo inaan ka howlgalno. Aad waxaan u dhaliilaa habka amnigu oo u socdo, aad waxaan u dhaliinaa habka midnimada qalinka loo ilaalinayo. Ma aaminsani sida hadda wax ku socdaan inaan meel ku gaari karno, dastuur ku ansixi karno, dowlad ku dhisi karno. Qodobkayga aan u laabanaa. In laga guuro nidaamka baarlamaaniga ah oo loo guuro nidaam presidential ah. Waa ognahay isqaqabsiga jira ama imaan kara, waana soo mariyey, laakiin xalku keliya ma wuxuu noqonayaa in la sameeyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen? Option kale ma jira miya? Option kale jiraan. Optionka jira waxaa waaye ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu ha soo magacaabo, hadday wada shaqay waayaan ha fasaxo. Waa option. Wuxuuna xaqiijinayaa dan weyn oo ah Labada hay'adood, madaxtooyada iyo maxaan ku yidhaha golaha wasiirada, inaysan ma taqaannaa isi saarayn. Maanta la joogo ma xukuumaddaa dhib lagu qabaa oo dowlad ka qaadanaysa?
Qodobka afaraad fiiri, xildhibaan, qodobka afaraad waa la gaari doonaa. Sagaalan ku egnahay maanta, maaragtay, intaasaan ka hadalno. Markii la gaaro yaa ka hadli doontaa?
Waa mahadsanta, waa mahadsanta guddoomi,
Haa, waa ka hadli doonaa, markii la gaaraan ka hadli doonaa.
waa mahadsanta guddoomiye. Marka ani waxay ila tahay mudane aliya Marweyn guddoomiyahayga waa sharfa, waana mahadsan yahay, laakiin runtii waxaan u baahan nahay mas'uuliyadda nasaara maanta. Ani halkaa maanta waxaa u imiday tabri'at adhima, inaan meeshaan ku mashquulo uma imaanin. 30 maa laga dhigaa mase 20 siidaa laga dhigaa? Gurigaan aan ku xirannahay jawi gaar ah ka jira, bannaankana jawi gaar ah ka jira. Dadku waxay dareemayaan khatar, waxayna arkaan exaambullo hore u soo dhaco adduunyada kale ka dhacay. Marka waxay ila tahay baarlamaankan isagoo sidaana oo awoodii leh ayuu shaqay la'yahay oo fulintu ka dhex bici la'dahay. Marka la yidhaha waa laga guuray oo waxaa loo guuray nidaam presidential ah, waxaa ogaa doontiin tala ma yeelo doonaan.
Golo baarlamaanka Soomaaliya oo geedka si adag onkodoodii cutubyada dastuurka ee hortaala. Xildhibaanada lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya iyo geedka marxalada lamaad ee kudoodowka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya ku weerarday xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Xildhibaanada iyo siyaabo kala duwan ku doodeen dhamaystirowka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, iyadoona hanraabta Soomaaliyeed ee golo baarlamaanka ama lamada golba matala iyadoona doodayeen in hanraabto ay helaan 30% hoob la dhamaystira dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya.
Walaashay Senator Fortuna waxay sheegtay guddiga inay dagaal nagula jiraan, waxaana caddayn u ah marka laga hadlayay xuquuqda haweenka waxay ku soo dareen qodobka ka hadlaya mabaadi'da asaasiga ah. Mabaadi'da asaasiga waxay ka hadashaa wixii xaraam ah, wixii xalaal ah, Qur'aanka Kariimka, sunnada, maqaasideeda, shariicada. Laakiin haweenka xuquuqdooda cutubka labaad ayaa wuxuu ka hadlayaa xuquuqaadka, waxyaabaha xuquuqaadka ku saabsan waxay ku jiraan cutubka labaad, sida ilaalinta xaqa ilaalinta xogta, xaqa racfaanka qaadashada, xuquuqda haweenka. Halkaas qodob ka mida qodobada xaqa ka hadlayo maxaa loogu dari waayey? Sababta mabaadi'da loogu soo raray in waxna loo ogoleyn markaasayba horta caddahay. Waxaan marka aad aan u adkaynayaa gabdhihii halkan soo istaagay iyo raggii ku taageerayba in qodobka ka hadlayo xuquuqda dumarka siday u codsadeen oo aan ugu gudbinay shalay guddiga inay noogu soo qoraan 30%na ay ku caddaato meesha xuquuqda looga hadlaayana loo geeyo.
Qodobka ka hadlaaya matalaadda haweenka oo ah kootada 30%, waxaan rabnaa in loo qoro qodobkaasna haweenka waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay'adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose, ugu yaraan 30% in lagu qoro. Dastuurkan wuxuu ka hadlaa sinaan. Sinaantaas haddaan fasirano, idinkaba waxyaaba badanaa fasirataane, 50% ay noqonay inaan u sinaano baarlamaanka oo 50na ragga qaataan, 50na dumar. Waa idiin naxariisanay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa aan fulinay. 30% inaad war naga gelisaan run ahaantii waxaan filayna ma aha. Mar walba waxaa ku celcelisaan waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna jooga. Baarlamaanka markii la imaado may aayaddaas shaqayne? Hooyooyinka Soomaaliyeed laamiyaday jaadka ku gadaan, subaxdiiyay qudaar gadid u dheelmadaan, maxaa ahayd caanahay magaalada ku gadaan. Kuwaas waxaa dhahdaan naag karmeed ilmaheeday korsanaysaa, naag adag waay. Tii baarlamaanka soo gashan waxaa leedihiin guryihiinna jooga. Maalin dhaweed laba dumara inta isku afgaaray, raggii oo dhan waa kaceen, waxay dhaheen maba laydin siinaayaba. Run ahaantii waxaan idinka idinkaga fadhino ma aha ama aan marti idinkaga nahay. Dastuurka waa wada leenahay, dastuurka waa heshiis bulsho. Waxaan annaga raalli ku nahayna in inta lagu qoro waayo. Haddii kale waxay noqonaysaa 70% bulshada Soomaaliyeed inaysan dastuurkan raalli ka ahayn. Gabadha bannaanka joogto, tan baarlamaanka fadhiso iyo meel walbay joogaan, qaran iyo qurbaba waa laga midaysan yahay.
Golo iyo geedka gobroka ayaa xildhibaan Diana Ulhaykii marayda ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna si eedan ku dawahi muhiimadda dastuurka Kumeelgaarka Soomaaliya in la dhammaystiro yeelata.
Waxaa ku jira dastuurka in la bedelo qaab dhismeedka dowladnimo ee dalku uu leeyahay. Nidaam baarlamaaniyaan ku soconnay, waxaanu guuraynaa nidaam presidential ah. 60 sano wakhti ka badanna waxaan ku soo jirnay nidaam baarlamaani ah. Nidaamka baarlamaaniga ee aan ku soo soconnay intaas waa hanaanka isku kaynahayay ilaa hadda. Qarankan burburkiisuna waxuu bilowday maalintii sharciga la laalay, hanaankaas la laalay ayuu bilowday. Hadda baarlamaankan iyo kuwa ka horreeyey weli awood uma helin inay waajibaadkooda si furan oo xur ah u gutaan. Mar walba waxaa ku dhex jiray faragelinta fulinta. Waxaan ognahay dastuurkan loobinkiisa iyo hadalkiisa kama imaanin baarlamaanka. Waxaana la rabaa inuu ku dhammaado dastuur aan madaxweyne dooranaynin, xukuumad ansixinaynin, sharciyo sameeya bes. Nidaamka presidentialka wuxuu u baahan yahay tala intaan ka ballaaran. Haddii la beddelaayo hanaanka dowladnimo, waxay u baahan tahay wadahadal intaan ka dheer inaan galno. Waxay u baahan tahay in golo loo fadhiisto. Arrintan hadda socota waxaan hubaa inaan wada fahamsannahay inaysan ahayn arrin caafimaad qabta oo ka shaqaynaysa midnimo ummadeed, waxay ka shaqaynaysaa dara khaasa. Dastuurkan waxa keena inuu soco waayo waxaa ugu weyn madax ka dhex raadinaysa dana khaasa. Mithaalaan idin siina. Dastuurkan waa ogtihiin xilligii aniga madaxweyne ahaay, dowlad ku meel gaar ah madax ahay, waa laga soo shaqeeyey. Hal koomo ma codsanan lagu daro. Keliya waxaan ka shaqaynaynay hay-adaha loo xil saaray inay dhammaystiraan dastuurka. Ciddii qaylo qabta inaan la fadhiisanno, meeshana lagu soo gaaray.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho. Guuladayaal, weli way baan darartanaa warka hameynima Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan u diirahayna way baa ku mid aha dowladda Iiraan oo roojidii weerarada ciidanka Maraykanka lanka qaadi ee Ciraaq. Booqashaduusa beledka Baqdaad ee dalka Ciraaq uusa kaseeday madaxda ciidamada gaarka ee Iiraan ee Qudus ayaa la sheegay in hakadgeliday weeraradii kooxo iyo Iiraan taageerasa ee Ciraaq howlgalow ka hayeen ciidamada Mareykanka. Hadalkan iyo wakaalada wararka ee Reuters way kahigtay ila Ciraaq iyo weliba Iiraan oo sheegay in arrintan iyo muujiyasa in xukuumadda Tehraan iyo fadaas in iyo horseedta colaado gobolka oo dhan katfida. Madaxda ciidamada Qudus ee Iiraan Ismaaciil Qaani iyo la kulabay wakiilo kushal dareere dhowr ka mid ee kooxo hubeysan. Guulidayaal, wayba meelaha kaaf meerane guutaan warka hameynima Warteelka Arlaadi. Warkaan oo mishay sinadar siyaasi aweesiya saare kookaas latentiniskana sidaas imaan Allah.